Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashada qiimaha badan oo kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalkani waxaan ku sharaxi doonaa sida loo isticmaalo shortcut. Markaa isticmaalayso CapCut, waxyaabaha ugu muhiimsan lagaa rabo inaad barato waxaa ugu waaweyn shortcut. Horey waxaan usoo sharaxnay CapCut inay noqoto laba qaybood: qaybta loo yaqaano new project iyo qeybtan shortcut-ka ah. New project waan soo sharaxnay oo casharo badan ayaan kasoo sameynaa. Maanta waxaan sharaxi doonaa qaybtan loo yaqaano shortcut. Run ahaantii shortcutka waxaan odhan karaa waa qeybaha ugu muhiimsan, waayo inta badan shortcutka waxaa daawada dadyow aad u fara badan ayaa daawada. Sidaa darteed maanta ayaan sharaxi doonaa shortcut. Markaa ku dhufato, wuxuu ku leeyahay video soo gasho ama soo gasho sawir. Marka waxaan leenahay sawir ayaan soo gashanaynaa. Halka ayaan ku dhufanaynaa. Sawiradan midkii aan jeclaano ayaan soo gashanaa. Tusaale ahaan oo kale sawirka ayaan ku dhufanaynaa, next ayaan leenahay. Waxoogaa ayuu generate ku sameynayaa, kabacdina wuu soo geli doonaa beenankiis. Shortcutku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan. Hadda waxaan umalaynayaa hadda waxaan fil saaxiibka qiimaha badan waa ujeedaa. Kuwaana midka aad doonto sidaas ayaad ku sameynaysaa, waa ujeedaa. Daawadaha qiimaha badano, waxaan filaya waad fahantay. Kuwa markaa mid kasta ku tijaabiso qaabka ayaa usoo bixi doonaa. Qaybtan hoose ay ku qoran tahay default sound, haddii aad ku dhufato, wuxuu ku dulgeynayaa codadkii kuwooda ugu muhiimsanaa. Halka marka aad timaado, wuxuu ku siinayaa dhowr option. Qaybtan u sarreysa ay ku qoran tahay go to project, haddii aad ku dhufato, wuxuu ku dulgeynayaa projectigii aad wax ku hagaajin lahayd ama ku jarjari lahayd ee weynaa ee aan soo sharaxnay in badan. Qaybtan ay ku qoran tahay sound waa codadkii. Qaybtan ku qoran tahay clips, clipyadani waa clipka waxaa loo yaqaana meesha aan ka dhahno muuqaal oo kale ayaa clip loo isticmaalaa. Marka clipka laba qayb ayuu u qaybsamaa. Qaybta ku qoran tahay edit, haddii aad ku dhufato, wuxuu ku siinayaa laba option. Option koowaad waa replace, micnaheeduna waxa weeye sawirkan ku bedel sawir kale. Qaybta kalena waa crop geli oo muuqaalka qayb ka mid ah dooro. Haddii aan hadda replace ku dhufto, hadda sawirka meesha iga muuqday mid kale ayaan ku bedelanayaa. Haddaan kaa ku dhufto oo replace ku dhufto, sawirka ayaa loogu bedelay, waa ujeedaa. Haddii hadda ku dhufto edit ku dhufto, aan doorto crop, wuxuu leeyahay sawirka qayb ka mid dooro. Waxaan leeyahay qaybtaas ayaan doorta, confirm ayaan leeyahay. Hadda waa ujeedaa oo sawirka mid baa laigu bedelay, crop waan geliyey oo sawirka qayb ka mid ayaan doorta. Qaybtan kalena ku qorantay clips, qaybta labaad haddii aan ku dhufto, aan edit kasoo xusho, qaybtan haddaan xusho, edit kasoo xusho, tabtii oo kale wey. Marka qaybtan okay baan odhanayaa, sounds baan ku dhufanayaa. Qaybtan ku qorantay replace waa tabtii haddeer oo kale, oo wuxuu ku leeyahay halkan ka dooro codka aad doonto. Markii aan sharaxaynay codadka ayaan aad u falanqeynay qeybahan wax ay kala yihiin. Ma doon inaan ku laabto. Qaybta vlog baan ku dhufanayaa, baan ku dhufto, kaa u koreeya ayaan ku dhufanayaa. Way anfacay, waxaan leeyahay okay, okay baan leeyahay. Waan daarayaa marka.
Saaxiibka qiimo badan, waxaan filaya waad fahantay qaybtaasna. Hadda waxaan ku dhufanayaa qaybta ku qoran tahay, waxaan ku dhufanayaa qaybta ku qoran tahay go to project. Wuxuu i dul geynayaa projectigii weynaa. Waa kan. Hadda waxa aan doono ayaan ku sameyn karaa, ama waa jarjari karaa ama bedeli karaa, wix alla wixii aan doono ayaan ku sameyn karaa. Qaabka ayaa loo isticmaalaa markaa isticmaalayso shortcut adigoo isticmaalaya CapCut. Hadda haddii aan kasoo laabto oon ku dhufto project, shortcut ku dhufto, oo markaana muuqaal aan ku fiiriyo, kii haddana wuxuu ahaa sawir, midkaanina waa muuqaal. Haddaba saaxiibada qiimaha badanow, muuqaalkii waa uu soo gala. Qaybahan ayaan ku fiirin doonaa.
Più mia ed io bevo alla tua, un'altra sangria, facciamo cin cin.
Daawadayaashada qiimaha badan, waxaa filaya waad fahanteen qaybahana. Haddii aan ku dhufato edit, wuxuu kuu soo saari doonaa qaybihii aan ku sharxnay markii aan sharaxnay sawirka. Sidaa darteed inta dhambana adaa dhammaystiri doona.